Maanta waxaa tababar magaalada Gabiley looga furay 26 musharax ee golaha deegaanka xisbiyada Kulmiye iyo Wadani uga tartamaya. Tababarkan oo ku saabsanaa sidii doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ilaa 31-ka Mey 2021-ka ay u dhici lahaayeen si nabada. Tababarkan oo iska kaashadeen dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Xarunta Dimuqraadiyadda iyo Maamul Wanaagga Somaliland, Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Midowda Yurub oo dhaqaalaha bixiyey. Daafurka tababarkani waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaasha labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani ee gobolka Gabiley, guddoomiyaha komishanka ee gobolka Gabiley. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay isla mar warbixin ka bixiyey tababarkani Cabdiraxmaan Maxamed oo isagu tababarkani bixinayey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii May 2021-ka, waxaynu furaynaa tababar ku saabsan olole bilaa turxaana iyo doorasho bilaa turxaana. Maanta waxaynu la joogaa Wadani iyo Kulmiye, xildhibaanada soo bixi doona insha Allah. Dee kolley maxay tay waxaynu u joognaa waxa weeyaan Gabiley ka fiican, beritoole ka fiicnaata. Marka ujeeddada tababarkani waxa weeyaan oo iska waxa weeyaan sidii si nabdoon loo ololeyn lahaa, si nabdoon doorashada loo geli lahaa, si nabdoon dadka la iskugu hayn lahaa. Kolley iyada lafteeda doorasho marka la gelayo, dee waxaa soo baxaya cidii way guulaysan doontaa, cidina maxay haytay ma guulaysan doonto. Tababarkan maanta waxaa iska kaashanaya dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, xarunta dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga Somaliland, iyo maxaa yidhi komishanka doorashooyinka Somaliland, iyo European Unionka oo ina siiyey maaliyadda lagu samaynayo maxaa yidhi tababarka lagu samaynayo. Waxaynu eegi doonaa sidee loo campaign gareeyaa. Waan ognahay in wakhtigu idinku yar yahay.
Kadibna waxaa hadalka iska kala dambeeyey labada guddoomiye xisbiyada Wadani iyo Kulmiye ee gobolka Gabiley, Axmed Shirwac iyo Xasan Dhegjar, iyo weliba guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Gabiley.
Kolley waa laga hadli doonaa khayryada oo dee xisbi waliba uu ka hadlayay xildhibaanadu. Waxaan jecelahay in inoo noqdo ololaheenu ku bilaa turxaana oo waxqabad la soo bandhigayo, nin walba wuxuu ummadda u qaban doono iyo barnaamijkiisa inuu nin walba u soo bandhigo.
Tegno si aynu iskugu hayn lahayn innagoo ishayna, haddana aynu isku mid ahaan lahayn. Haddana ayaa laynaga rabaa, laynagama rabo ahay inaynu dagaalanno ama aynu wada hadallo sii dadaan isku soo noqonin oo dee cadaawad ka dhaxayso. Dagaalkan siyaasadeed baynu ku jirnaa oo doorasho iyo kaabayn oo aynu rabno dadka aynu ku kala jiidanayno, laakiin dadkeena inay dhibaata soo gaadho kuwii noo codayn lahaa dee maynaa faa'iido, waynu khasaareen dhammaanteeda. Berito kuwa aynu doonaynu xukunno haddii ay ku sii waxyeeloobaan kaabeynkeenna iyo hawlaheenna dhexdeeda waa dhibaato. Markaa shuruudaha aynu laga doonaya waxaa weeyaan inaynu horta nabadgelyada guud ilaalino marka koowaad.
In habkaad u shaqaynaysaan iyo nidaamkeyga laydinku barayo iyo habkaad u ololeynaysaan. Runtii annaga commission ahaan aad baan u soo dhaweynaynaa waxbarashadan ama seminaarkan. Waxaanay naga saacidaysaa wada shaqaynta aynu wada shaqayn lahayn ayay naga saacidaysaa. Waxaanan jecel lahay in isku duubni iyo wada shaqayn wanaagsan inaan ku wada shaqayno muddada yar ee hadhay. Waktigii wuu kooban yahay, 31-kii wax yar baa ka hadhay. Annagu waxa weeyaan mas-uuliyaddeedu waxa weeye dhexdhexaad baanu nahay, saddexdiina xisbiba dhexdhexaad baanu nahay, garsoorayaashii baanu nahay. Goob kasta cid baa idin joogta. Waxay ka soo bilaabantaa natiijadu goobtay ka soo bilaabanta. Goobta marka natiijada lasoo degmada imanaysa, degmada markay ka tagto gobolkay tegaysaa, sidaasay u soconaysaa ilaa toddobada xubnood, ilaa saasay u soconaysaa. Nidaamkaasaanay ku soconaysaa. Wax walbana waa transparent, iyadoo la wada fadhiyo ayaa miiska wax walba lagu xisaabinaya.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.